Runtii adigay bulshadu inan yahay, bulshadu ku istaagtayoy, ku istaagtayoy, ixtiraamku hayaa.
Tihiin sidaad noo soo aydeen oo geedka u imaadeen maanta idinkoo sharafna. Waxaa geedkan maanta soo codsatay gabadha ilaa Macalin Haaruun oo la yidhaahdo Umalkhayr. Geedkeeda imaate, ha ku soo dhowaato. Anigu aqoon uma qabi, waa inan tahayni, laakiin sidaan maqlayay yarideeda way ku fafaraxsan tahay. Waa gabar ku inkaaran oo hadda la jecel yahay, tolkeedii u jecel yahay. Inantii ay tahay gabar fafaraxsan wey. Geedka dadka dhistay Samodal waa adi. Waxaa la rabaa geedkiini ku soo dhowaada, sharafna u yeela.
Maanta waxaa noogula keenay application ay leedahay Umulkhayr Macalin Haaruun Maxamed. Maantana applicationkeedana geedka wuu qaaday. Maanta oo ay taariikh tahay bisha 26 bisha lixaad 2025-ta, oo maalin Khamiis ah, ayuu geedka Umulkhayr ka qaaday applicationkii. Waanan haynaa, insha Allahu tacaala. Waan rasiib garaynay applicationkeedana, waan haynaa. Umulkhayr, maydhowta ku soo dhowow geedkaada, go'aankana geedka iska leh.
Baarlamaanka hadashay ayay ahayd. Mar waxay ahayd ilmo la qaado, Ijaara laga qaaday. Waa wada ogtiin waxay tillaabo ay qaaday. Tillaabo ay qaaday, ciddii bay tagtay, duqi bay u tagtay, ballan ay u qaaday, canug waa la soo sii daayay. Midii saddexaad waxay ahayd markaa iyada walaasheed isku dhaceen, qofkii wuxuu ahaa intuu istaagay walaashiis cafiye baarlamaan dhexdiis. Yani waa qof isku kalsoon, waa qof geesiyada, waa qof haddana aqoon-yahane oy luuqadda ay ku hadli addoomay doonana wala fiirini markay baarlamaanka hadli. Sidaa aawadeed woman rep noo soo istaagta oo gabadhan ka fiican ma jirto. Tu dambe oo imaan doonta oo tan ka fiicanna maba jirtoba. Taas Umulkhayra u socotaa.
Samawadal maanta waxaan arkayaa wax naga maqan ma leh, waan ku dhannay meeshan. Hadda waxaan ka imaanay meesha lo Almon. Labeentii Samawadal meeshaasaa joogtay maanta. Weji farxad leh iyo qalbi wanaagsanna meesha waan ku imaanay, waanaan ku dhannahay geedkan. Maanta wax naga maqan ma jiro. Waxaan rabnaa Samawadalow run inaan sheegno. Umulkhayr waxay ahayd waa laga soo sheekeeyey, waana la og yahay, jiifku nin kastaa kaga walqabaa.
Waan geysani talo badan iyo hadal badan ayay soo martay. Kastoo waxaan is yarday amaa dadka ku dedejinaysaa, bad sidaa maanta igu soo baxdeen saan ka filaname, waa ku mahadsantihiin, aad baana u mahadsantihiin. Maxaa yeelay qof kasta oo tolkiisa waay ma oho. Aan intaan meel kale aadayaan ka bilaabi lahaa tolkeyga un. Soo taas aad baad ugu mahadsantihiin. Wixii hadale wuu noo dambeeyaa. Meeshan waxaan rab inaan aad uga mahadceliyo geedka oo na sharfeen codsigayga markaan u geystay ee immediately iga qaadeen. Maxaa yeele Samodal gabar keli ani ma ihi, tolkii wuu badan yahay. But marba haddii lagu ixtiraamo, lagu dhahayo dantaa leedahay, hadalkaa qabto, noo imaaw, sharaf ka weyn ma jirtaa? Xisbiga aan ka soo jeedo maanta inay hawo isoo gashay, hawadaasna ay xumeen oon saan dareema ani aan ciddeenna iyo dadkeenna iyo ummadda aan anfici doono, insha Allah.
Loo ammaano. Ammaan iyo gabay waan aqaanaa, laakiin waan iska yardaayoo aabbahay baa yidhi ha gabyin.
Uma Khayr waa aad baa loo ammaanay. Ammaan haddaan ammaani lahaa, horta meel laga saara male. Dheg madaxa iyo lugta inta u dambaysa way buuxdaa, way iska soo dhici tayda. Taa halkaasaan kaga bixi. Waxaa la yidhi aabbaheed awow baan u nahay, waa qoyska Shantar Ibraahim markaan ka hadlayo. Hooyadeedna abti baan u nahay, ayadana awow baan u nahay. Asal annaga maxaa noo dambeeya? Idinka maanta laydinla kulmay, annagu waxaan soo bognay bil iyo bar baan kaabeenka soo bognay. War Uma Khayr ma qaateen? Ma qaateen? Waa mahadsan.
Bisinka Yaasiinka burdaha lagu akhriyay, bisinka Yaasiinka burdaha lagu akhriyay, birweeyaaloo Islaamku badbaadiya, birweeyaaloo Islaamku badbaadiya, oo aanu baranaye Allow baaska naga xijaab, oo aanu baranaye Allow baaska naga xijaab. Bisinka Yaasiinka burdaha sii wiila loo bogay, Rabow bilowya ku sii wiila loo bogay, abbaariyaasha Rabow diinka ku bartaan, ame Ilaahaan barye tii badbaada noqo, ame Ilaahaan barye tii badbaada noqo.